Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah caaqilkii lagu dilay qeybo kamid ah gobolka Sanaag oo goobtii duqeynta lagula bartilmaameysaday ay eheladiisa ugu dhigayaan ama ay ugu dhiseen bataallo ay ku dalbanayaan inay cadaalad helaan. Soomaaliya oo loo madax baneeyay arrimaha xuquuqul insaanka inay si madax bannaan u maamusho. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta tababar hor leh looga furay cutubyo ka tirsan qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Dowladda Soomaaliya oo beenisay in heshiis qarsoodi ah ay la gashay dowladda Sweden. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan wasiirkii dagaalka ee Yuhuudda Israel oo xilka iska casilay. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aan ku bilaabo, caaqilkii lagu dilay gobolka Sanaag ee Mareykanka uu duqeeyay ayaa goobtii duqeyntiisa ay ka dhacday waxaa looga dhisay taalo cadaalad lagu dalbanayo. Roodo Xuseen ayaa soo jeedinaysa.
Goobtii lagu dilay Caaqil Cabdulaahi Cumar Cabdi oo ka tirsanaa samadoonada gobolka Sanaag ayaa laga sameeyay taalo xasuus ah, iyada oo lagu dalbanayo cadaalad iyo daahfurnaan ku saabsan dilkiisii. Waxaana ka dalbanaynaa cadaalad iyo daahfurnaan dowladda Mareykanka sababtii lagu dilay hogaamiye dhaqameed aan jeclayn, ayaa lagu qoray fariin ku qoran taalada. Goobta taalada laga sameeyay waxaa dhinac yaala burburkii gaarigii lagu beegsaday caaqilka, kaasi oo la sheegay inuu halkaasi yaali doono ilaa iyo inta uu Mareykanka ka garowsanayo gardaradii lagu beegsaday caaqilka. Dhowaan qoysaska marxuumka ayaa la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo ka codsaday in Puntland ay caddeyso doorkii ay ku lahayd dilka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Mareykanka uusan wax ogeysiis ah ka siinin dilka caaqilka, balse dowladdu ay wado baaritaan ku saabsan kiiskaasi. 13-kii bishii hore ayaa caaqilka lagu dilay duqeyn ay fuliyeen ciidamada Mareykanka ee gobolka Sanaag. 2 toddobaad kadib, Mareykanka ayaa xaqiijiyay duqeyntaasi, isaga oo sheegay inay la beegsadeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ku lug lahaa kala gudbinta hubka. Kadib sheegashadaasi, dibadbaxyo ka dhan ah Mareykanka iyo Puntland ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag.
Soomaaliya ayaa loo madax baneeyay inay maamulato arrimaheeda xuquuqul insaanka, sida uu ku waramayo Mustaf Cali Cadow.
Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyay qaraar taariikhi ah oo Soomaaliya dib ugu wareejinaya maamulka madaxa bannaan ee arrimaha xuquuqul insaanka. Tallaabadan ayaana waxay ka dhigan tahay in dalka laga qaaday kormeerkii caalamiga ahaa ee muddada dheer saarnaa. Tan iyo sanadii 1993-kii, Soomaaliya waxa ay hoos taagneyd dabagal iyo sidoo kale qiimeyn joogto ah oo ay sameynayeen khubaro caalami ah oo xuquuqul insaanka ah, kuwaasi oo 2 sannadood kasto la magacaabi jiray si ay markaas ula socdaan xaaladda gudaha ee go'aanka cusub. Waxaana sidoo kale uu meesha uu ka saarayaa magacaabistan, iyadoona sidoo kale lagu muujinayo kalsoonida beesha caalamka ay ku qabto horumarka Soomaaliya ay ka sameysay dhismaha hay'adaha iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Guushan ayaana timid kadib howlgallo diblomaasiyadeed oo xooggan oo ay wadeen madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, Ambasador Khadiijo Al Maqsuumi, ayaana sidoo kale waxay hogaaminaysay wafdi Soomaaliya kaga qaybgalay shirkan Geneva. Tani waxay sidoo kale qayb ay ka tahay horumaro isdaba joog ah oo ay Soomaaliya ay ka gaartay masraxyada caalamiga ah, iyadoona sidoo kale horey loogu qaaday cunaqabatayntii hubka iyo sidoo kale in dib loogu helay fursado deyn cafin ah oo ay Soomaaliya muddo dheer ay sugaysay. Go'aanka Geneva ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay mid niyad dhis u ah shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dhiirigelinaya in Soomaaliya ay sii wado horumarinta sharciga ah ee dowladnimada iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waxaa sidoo kale la filayaa in tallaabadan ay kor u qaaddo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay hay'adaha xuquuqul insaanka ee caalamiga ah, islamarkaana ay dhiirigelinayso iskaashiga cusub ee lagu xoojinayo ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee gudaha waddanka.
Ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ayaa cutubyo ka tirsan waxaa loo furay tababar horleh, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdiqani Daahir Dhagaweyne, ayaa tababar feer celin ah u furay cutubyo ka tirsan qeybta 21aad, kuwaas oo dufcadii shanaad tababarkani qaadanayay.
Taliyaha ayaana booqasho ku tegay xarunta lagu tababarayo ciidanka, halkaas uu si rasmi ah ugu furay tababarkan, kaas oo ay ka qayb ah dadaalada dib u habeynta ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhagaweyne oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ciidamada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkan, isagoona ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay aqoon kororsiga iyo tayeynta ciidamada. Wuxuu xusay in dadaalka socda uu yahay mid lagu dhisayo ciidamo tayo leh, lagu wanaajinayo sumcadda, lana xoojinayo diyaargarowga iyo awoodda howlgalka. Taliyaha ayaa ku ammaanay ciidamada hamigooda iyo niyad sare inay u muujiyaan, isagoona sheegay inay rajo wanaagsan ay ka qabaan in ciidankan kooxda Al-Shabaab ay kala saaraan meelaha ay kaga sugan yihiin. Wuxuuna xusay in ciidamadan ay shacabka habeenkii ay ku seexdaan, isagoona faray in mar kasta ay difaacaan dalkooda iyo diintooda iyo shacabkaba.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beenisay warar sheegayay in ay heshiis qarsoodi ah la gashay Sweden. Muusaf Cali Cadow ayaa mar kale ka waramaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay si rasmi ah u beenisay warar maalmihii ugu dambeeyay si aad ah loo hadalhayay, taasi oo la xiriirta in Soomaalida ku nool waddanka Sweden dib loogu soo celinayo gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana lagu beeniyey warkan uu si aad ah loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u beeninaysaa warbixinada saxaafadeed ee dhowaan lagu sheegay in Soomaaliya iyo Sweden ay wada galeen heshiis qarsoodi ah oo isku xiraya gargaarka horumarineed iyo sidoo kale dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Eedeymahan waa kuwo been abuur ah, marin habaabin ah, isla markaana aanan sal iyo raad toona lahayn. Ma jirto heshiis qarsoodi ah amaba sidoo kale shuruudaysan oo ay Soomaaliya ay la gashay waddan kale oo ku saabsan soo celinta muwaadiniinteeda amaba qaybinta gargaarka horumarineed. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden waa mid soo jireen ah, kuna dhisan is-ixtiraam iyo sharciga caalamiga ah. Dhammaan wada shaqaynta iyo wada xaajoodyada waxaa sidoo kale lagu fuliyay heer diblomaasiyadeed oo daahfuran, iyadoo lagu hubinayo kormeerka golaha wasiirada iyo isla xisaabtanka hay'adaha dowliga. Dhammaan gargaarka iyo mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya la siiyo waxaa lagu maamulaa lana marsiiyaa qaabab daahfuran oo ay ka mid yihiin sida Bangiga Adduunka, Qaramada Midoobay iyo hannaanka xisaabaadka ee dowladda dhexe, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli markaasi dhowaan si aad ah loo hadalhayay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden Soomaaliya dib loogu soo celiyo.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaynu idinkugu haynaa. Wasiirkii gaashaandhigga Israel oo markaa ka tirsanaa golaha wasiirada dagaalka ee Yuhuudda oo lagu magacaabayay Benny Gantz ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay dowladiisa. Shir jaraa'id oo uu qabtay ayuu markaasi ku sheegay in ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu ka hortagayo waxa uu ugu yeeray guul dhab ah oo laga gaari karo dagaalka ka dhanka ah Xamaas, wuxuuna sheegay in ay tahay in uu markaasi muddeeyo waqtiga doorashada. Waxa uu markaasi damacsanaa inuu hadalkan jeediyo Sabtidii, balse waxa uu dib ugu dhigay iyadoo la eegayo howlgal markaasi soo food saaray ama howlgalka soo furashada ee laheystayaasha Yuhuudda. Ka bixitaanka xisbigiisa ma dumin doonto dowladda, laakiin waxay kordhin doontaa cadaadiska Mr Netanyahu ee dhaleeceynta kaga imaaneysa gudaha iyo dibadda. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waageynta tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran: Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.